Shaqaa ku jira, shaqa ku jira hargab waa ku salaamaya.
Ha, mas-uuliyaddii baa loo baahan yahay, iska haysa jabhad bilaa sharciya ma jirto.
UK waan ku salaamayaa.
Ah, libaaxu sii daa.
Dee Cabdilaahiga meesha soo koray nacaska ahaa waan kasoo daba koro ma dhowto meesha ka
Ma ninka ha caayin inaad iska daa, maxaa ku daba dhigay?
Dee maaha Muuse Ismaaciil walaal.
Wuxuu doona ha ahaadee, ma ma iska daa.
Waa harti Waa nin hartiya.
Waa Cabdullaahi, anaa aqaan isagoo Somaliland ku ooyay odaga hiidka.
Wallaahi waa harti, wabilaahi waa harti.
Ma ha ku dhaaran Cabdullaahi, waa la Cabdullaahi Hargeysa joogaa.
Jilicsan, jilicsan, jilicsan hadalkiisa.
Adigu ma inaad ninkan cayadaad usoo kortay?
May, umaa soo korin, laakiin topic
Da inaad mawduuca ka hadasho.
Dee anagu meesheedu waan
Ilaa maanta ninkaasaa daba socotaa, ninkaas waa qurux badan yahay ninkaas. Ninkuma gabadh baa, waa nin Cabdullaahi baa ugu
Maya, maya, horta waxaan kuu sheegayaa, annagu ciidamada halkaasay noo joogayaan. Waxaad joogtaa-
Hadda ciidamadii borogaraamka ka hadal, laakiin ninkan waa cad yahay, waa cod dhuuban yahay, waa sidan, waa ma Daba dhig.
Waay, waay. Waa iskaba dhaafay. Miskiin yar weeyaan, miskiin yar weeyaan, iskaba dhaafay. Adu waxaad joogtaa Fiqifiliyaad joogtaa, Fiqifilana magaalada waxaad joogtaa.
Maya, Mawduuca meesha saaran kusoo noqo. Hubka la ururinayo kama hadlayno, Dhulbaanta iyo ciro ciro iyo annagu meel ba waxnu yahay. Mawduuca kusoo noqo.
Dee hubka dee may annagu hubkayga waan haysanaa.
Adigu Garxajis baa tahay, adigu Muuse Ismaaciil lama tiid, maxaa ku xijiyey?
Dee may annagu Dhulbaanta inuu halkaa naga joogunaan doonaa, inuu halkaa Fiqifiliya soo joogo, aanu Fiqifiliya soo dhaafin.
Dee meesheenaanba joognaaba anagu soo meesheena kuma Adigu maxaa ciro ugu hogaa?
Ha ha, marka horna
Adigu Muuse Ismaaciil dhinta maxaad u leedahay haddaadan usoo gurmaday?
Dee may Muuse Ismaaciil adiga kugu filan, maxaan usoo gurmadaa? Waaban arkaabe.
Odaygale war nin jilicsan baa tahay Cabdullaahiyo.
May siduu hadlayo Inantii baa dhaantay, inantii garcada ku qornayd baa dhaantay siduu hadlayay.
Sidan baa tahay. Aye muudhka iigal, adigu waxle ma joogtid, mawduucana kuma soconaysid.
Dee may mawduucaan ka hadlayaa, waxaan ku weydiiyey.
Ay ku soco waaye.
Annagu ciidankayga in la qarameeyo ma doonno, inuu halkaa noo joogo, uu difaaca halkaa kaga jiro. Dee wixii soo doontona uu buufiyo. Ceerigaaba annakaa iskale, annakaa joogna, martidiina waan ka saarnayba, gelin horaan ka saarnay.
Waan gar.
Laba dagaal bay soo qaadeen.
Libaax, libaax, wax siyaasiya ma tiida meesha aad wareedhe libaaxow, qolka siyaasad baa lagu karkarinayaa iyo waxa dhici kara.
Laba dagaal bay soo qaadeen.
Adigiina oday beeleed baad iska tahay oo hal meel baad iskaga dhigan tahay oo waxbaan dagaalamayaa waa kan. Marka adiga iyo qolkiis la qabsan maysaan.
Dee may anu dagaal baan diyaar u ahay, dagaal baan diyaar u ahay anuu nin hadal
Dee dagaalka sidee Abu Khaliifa ku xukuma? Abu Khaliifana
Abu Khaliifa waa madaxweynahayga soo maa? Waa madaxweyne ku-xigeenkayga.
Dee u hoggaansan, ma dhib baa jirta?
Walaa gobnimo wey ninka waraa libaxsi gobnimo u hadlay.
Sow inaad u hoggaansato maaha.
Maya, waan
Maya, ii sug dee,
hoggaansanay, waan hoggaansanay, laakiin
Dee bes.
Maya, afhayeenkow, libaax waa nin Burcad degan oo reer Sugullaa. Wuxuu leeyahay Muuse Ismaaciil oo dhindhinta oo dagaalka gala, aniguna Burcaan sharaab ka cabaya kafee.
Dee maya, dawacalay, eeg. Maya, UK eeg, nimankan Garxajis waa galbeed iyo iisug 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 libaaxow, iisug.
Dacwada anu ma jooga, Arab baa deganay.
Waa galbeed iyo bari. Galbeedka dagaal baa ka dhacay Dawacaali, dagaal Daaroodaynu gelaynaa baa layidhi. Arabkii baa la diyaariyey, Masacad Muuse waa isdiyaariyeen, cid walba big intuu cararay dagaalkii aan soo gaadhin buu calan cad sii qaatay, buu dalaq Ogaadeen isku tuuray, nabaday, nabaday, nabaday. Markii Jaamac Shabeed iyo la weydiiyey nimankii Garxajisna waxay dhahdeen reer miyiga iyaga nabad baa deeqda, nabad baanuna u rabnaa qofkayga reer miyiga ee meeshaa ku dhimanaya. Saa ay tahay wuxuu ku leeyahay Ceerigaaba waa muqadase, ha lagu dhinto. Bal aduu caqligaa iswaafaji.
Alla run badana runta
Waa anigu reer buu hoodlaanahay hadda.
Waa lagu jihaadaya.
Imaqal horta, iisug. Hadda reer buu hoodlaanahay, waanoo idhaahda Buu Hoodle nabadi ha ka dhacdo, Qorilugud bahasheerna ha lagu dhinto. Waxaas ma caqli baa?
Alla run badana afhayeen.
Caqligu maaha sidaas niyow. Caqligu waxa weeye
Lagumana dagaalamayo, waxaa lagu dagaalamaya Fiqifuliye.
War fuqufuliyaa tiriya, ilaahuma Lascaanood lagu dagaalamo. Adigu nin reer galbeeda baa tahay, nabad baad doonatay. Ninka barigaa sidaad nabadda ugu diidan tahay, meel kastaba ha lagu dagaalamaya.
Wareedhe, adiga
Adigu markii Arabka la leynaya maxaad marada cad ula oroday? Reer Suglaana waa qurux badanahay dhulkayga reer miyiga maxaad dagaalka ula geli wada Arabka haddaad isaaqnimo wax ugu helinaysa?
Arab baa la dilayay, nabad baa la
Odayaal iska cararay ahaayeen, cid la garanaya ma ahayn. Suldaankayga waa kii hadlay, Suldaan Madar.
Maaha inaan odayaal iska hadlaya maaha, waa kuwa dagaalkii joojiyey. Maad wadid adigu intaad odayaasha diidid oo dhinac ka dhaaftid, intaad odayaasha dhinac ka dhaaftid maad wadid. Waa kuwii Garxajis oo dhan soo maya Garxajis oo dhan waa kuwii, maya, Garxajis oo dhan leef bay soo galeen.
Ninkii reer Suula waa kii hadlay, dagaal baanu dagaal meel
Arabo waxba idiin ma haynay dheheen, qof waliba waa ogaa Arabo waxuu nagu xisaabtamin.
Annaga Daarood xabad baa naga
Dee wayba dhacdayba, maxabaddii meeday waa yahay.
Xabad meel walba xabad baa
Soodigii nabadda qaatay, maya, soodigii nabadda qaatay cararay.
War nabad ma jirta, dagaal baa jira, dagaal.
Maya, annagu mahindi baanu nahay, annagu qof Soomaaliyeed oo kula nool.
Maxaa naga gala hadaad Hindita? Annagu Daarood baan ku naqaanaa, Daarood is Daarood.
Soodigii cararay maaha.
Xaggaan u cararay? Adaa la Ceergaabo ka cararay.
Dee soodigii Dawacalay, soodigii nabad calan qaatay.
Calanka yaa qaatay? Arab baa, jiifo Arab ka mid ahayd ee Samanahay.
Maahan wallahi, Garxajis bay ahayn xitaa. Arabku waa kuwii xanaaqay.
War Garxajis Garxajis muxuu halkaa ka soo
Bil bay idinka dambeeyeen, 3 wiig bay idinka dambeeyeen oo cadhaysnaayeen oo ay lahayn waxay noo jebiyeen Ugaadeen.
Waxaa ka baxo Ceergaaban ka hadlaynaa, Ceergaabo kusoo noqo.
Eego kaasi waxaa ka baxay.
Muurka gal marka. Bal Cabdullaahi oo ninkani muxuu kaa rabaa ilaa maanta? Aduu marba kuusoo qabsanaya, mawduucana kama hadlayo.
Horta waa ku salaamaya UK iyo dhammaan meesha dadka daawanaya.
Hadda wuxuu ku hayaa Cabdullaahi waa jilicsan yahay, ma gabar baa adigu tahay? Maxaa ka galay waata?
Horta walaal, dadka marka qofku markuu maaragtay dadku iska yar jaahil yihiin oo aan aqoon badan lahayn oo qabiilka caabudaan, waxaad moodaa in aan ilaah kale aanay lahayn oo qabiilkooda ilaahay keliya ay caabudaan baad moodaayo. Imika ninkaas wuxuu igu caayaya: maxaad reernimo ugu hadli weyday? Maxaad qabiil ugu doodi weyday? Maxaad waxa weeyaan dagaal Muuse Ismaaciilka bariga jooga maxaad dagaal u gelin weyday? Maxaan ka faa'iidaya walaal? Anigu qabiil waxba ima siiyo. Garxajis anuna Garxajis weligii biil imuu qorin. Anu ma aqaan walaal dee qabiil walaal. Markaa walaal hay wax oqon anu ninka anu Ismaaciil haddaan ahay, ninka hawdka meesha deegaanka wada deganaan anigu walaalnay. Nin reer Suulaa weligii geel meel ku haya ma arag, hay khasbi inaa erdee.
Walaa nin raga wey runta marka laga hadlo. Haddii soo waryaa inaad gacli u kaadi waryaa inaad Haddii Soomaalida 90% saa u hadlaayeen, Soomaali dhibaato kuma dhacdeen.
Wiilkaada.
Ku soco.
Ma walaal, waxa weeyaan aniga kaa warsan gelin Dhulbaantay geela waa dhaqanay, hablaha iska guursanay ee magaalada aan magaalada naga dhaxayso.
Taasaa lagaga hadlayaa.
Eedhe wiilkaada inaad libax deynaya hadalka waad hadlaysa maanta dhawr kugu dhegeysanayay. Kaa ayaa nabad, kaasa nabad anu la doonaya inuu noolaadaan rabaa, ka Warsangeli, ka Dhulbaantay inuu noolaadaan rabaa, ka Musmacaa noolaadaan rabaa. Adigu laakiin adigu kan cadaawadda adu qabta kan Dhulbaantay Warsangeli isku deegaanba ma tiidine, maxaad igu quuqinaysaa aniga walaal? Se laakiin maxay kaa dhaceen mucolaad?
Meesha waxaa lagaga hadlaa
Wiilkaadi inaad raadee wiilkaadi.
Wiilka uga baxdee.
Hooyada iska joog.
Ha hadlee, kan liibar ugu qoran tahay.
Wiilkaadi walaal aan hadlay dee markaas dhex gelin maas dhan caaysa weliba kaama soo dhex gelinay. Maxaad la gubanaysaa? Xaqiiqaad diidaysaa. Dadka walaalihii islaamka meesha dega waa wadada walaalaa walaal weeye. Waxa weeyaan saad ninka reer Sugule gaashaamo degiyo hawdka dega suu ninka ogaadeen ula daaqo geel ula daaqo ayaan rabaa anna ka Warsangelin aan wada noolaano. Hadda ma fahamsa walaal? Haddaad adu dagaal doonayso dee walaal adigaa lagaa dhex arki lahaa, reer Sugule laga arki lahaa aragaabigoo joogo qoryahoodii hubkoodii wataa. Laakiin anugu aan geelayga daaqsado, aan hawdkayga nabadgelyo ku deganaado, oon ogaadeen nabadgelyo kula deganaado, adiguna dabka adiga Dhulbahantii Warsangelaba dhinta. Walaal caqli maaha taas walaal. Anagu waxa weeyaan meesha
Walaa horta waryaa Cabdullaahi, walaa horta wax nabadda dhama waa la waayey. Ku soco, wax nabadda dhama waa la waayey wallahi.
Marka walaal waxa weeyaan adigu libaaxow waxaa taqaanaa ninka ragga ee friidka, waxaa taqaanaa ka qabiilka u dhimanaya soo ma reernimada ku dhimanaya de kaasaad adigu ragga u taqaanaa.
Nin qabiiliya, nin qabiili, nin Garxajis oo habeenaysa oo Xirsi Cismaana oo reer Suglaa, haddaad waxba iska celin karayn, orod masaajidka gal oo dadka wacdi.
Wiilka hadda.
Marka masaajidka macaayib markaa.
Ordee masaajidka tag oo
Masaajidka wax badan dhigaysaa marka ka waran.
Muuse Ismaaciil hadda waa sheegan.
Jaahilnimada ka gaadha baa.
Dee libaaxa kaa muuqataa lagu yidhi, laandheeranimadii kaama muuqato.
Hadde haddaad leedahay waan dagaalamaya waan ku
Ninkan wuxuu ku leeyahay kaa muuqato.
Haddaad leedahay waan dagaalamaya.
War Cabdilaahi waa reer Cawl weeyaan oo maaha dee qoladan Sanaag maahe. Cabdilaahi waxa weeye waa reer Cawl oo qoladan hawdka degan dee xagga xisaabta ku dara.
Saxafuuf waa
Oo haddaa makan libaax ugu qoran tahay heer Sanaaga.
Wallaahi been ku waran Cabdilaahi, nin kaa jilicsan abidkay kumaan arag TikTok ma soo
May, Cabdullaahi, Cabdullaahi anaa aqaan. Cabdullaahi waa Muuse Ismaaciil wey, reer Sanaag wey.
Waryaa libaaxa ninka wato inaad horta UK inaad yar idhaa mayga waaya ninkaas aan la taliya. Salaadii duurkana waa salaadii casarkana waa soo dhowdahay. Wareer inaad kaale libaaxow, been kuu sheegi mahayo, laandheeraan ahay iyo waa dagaalamaa iyo balaaye iyo wareedha waxa way god 2 mitir qof kasta la geenaya. Anigu hadda wiilkaa yar Cabdullaahi aa meesha qabsaday, waxaan u qaaday inuu yahay nin raga dhalay maaragtay. Weli aniga waxaan dhihaa mataqaana wiilka waa libaax, libaax dhalay wey. Soomaali hadday saa noqon lahayd mataqaana, Soomaalidu maanta heer waxay gaari lahayn, xidigaasay wada tegi lahayn gebigoodaba. Meeshaan soo koraysaa markaas anigu waxa weeye waa anigu waxaan laandheer inaad waxa weeye feere meesha wiil baa ku dhimanaya Soomaali ah, midna waa lagu dilayaa. Markaas libaaxo mataqaana qabiilkan iyo anigu war waaba kasoo horjeedaa qabiilkan iyo qoranka. Wallahi billahi UK been kuu sheegi maayo, nacala abi waxa Soomaali dib u dhigayba waxaan weeye wiil 20 jir, wiil 20 sano jira lagu dilayaa qabiil ka waran. Bal ilaahay ku dhashay cawaanimadaa ka waran UK inaad wallahi cawaanimada bal fiiri futada inaad dadkani kaale ba futada maskaxda uga jirtaa aqligu binaadamka ilaahay abuur mataqaana madaxa ku
Saalaxow, su'aal ma ku weydiina adiga horta? Saalaxow, Saalax, su'aal ma ku weydiina?
Ha, weydi.
Habrihii way isdilayaan, habartee raacaysa adigu?
Inaadan anigu islaamkaan raacaya, qofkii islaamkaan raacaya.
War habrihii waa isdilayaane, wuxuu waa islaame. Adigu Abu Khaliifa xagee buu xabadda ka ridayaan?
Abu Khaliif inaadan mataqaanaa ma garanayo, meesha ha lagu dila kaa yuuba soo bixinba.
Ayaa wada sheeg.
Waa islaamiya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ama lay maqlayaa?
Calaykum asalaam abwaan, abwaan soor soo dhow, abwaanka sii.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaad moodaa dadka qaarkoodna inay taabanayaan bointiga saxdaa, qaarna ay iska yoyooctamayaan oo iska qaylqaylinayaan. Meesha tan laba mawduuc baa ka muhiima. Horta mid waa nabad, dadku nabad inuu ku noolaado waa wax muhiima. Dowlad cira maamulo baa Somaliland qabsatay, isagaa madaxweyne ka ah.
Oo UK odaygani ma odaygiiba, ma abwaankeeniiba?
Ah, abwaanka muurka kala abwaanka.
Haye haye abwaan, haye wad abwaan, raali ahow.
Isagaa maamula Somaliland, isagaa madax ka ah, isagaa dalbaday oo usoo dirsaday garaado Khaatumo State oo yii nabad baan la qaadanayaa. Ilaa iyo hadda wuxuu ku taagan yahay waddadii saxda ahaa ee lagu ballamay, kama lexleexan. Inuu dadkiisa urursado oo qaramaysto waa waajibaad isaga saaran. Wixii ka hor yimaada inuu xidhxidho oo uu laayo waa waajibaad isaga saaran. Khaatumana waxaa waajibaadkeedu yahay ninkaa yidhi nabad baan keenayaa oo ka hadlayaa inay waqti siiyaan. Anigu waxaan qabaa xilligii waqtiga la siin lahaa inay tahay dadkiisa xilliguu ama ka soo adkaan lahaa ama midaysan lahaa ayaa la joogaa. Ninkaas maalinta uu ama dagaal yidhaahdo dagaal baan doonaya ama nabad baan doonaya kasoo go'do in la sugaan qabaa. Dee doodana si wanaagsan u dhigo oo horta personal hasu maagin, oo waxaan arkaa rag akhyaara oo si waxaan u hadlayaa Cabdilaahi oo kale in la maagayo.
Marka abwaan, waxaad leedahay innagoo reer Khaatumaa final baynu taagannahay, Isaaqu ha soo kala hadho ama hayse soo ogolaado oo nabad ha isku soo ogolaado ama xoog ha isku soo ogolaado, saa miyaa?
Cayaarta marna waa la daawadaa, marna waa la cayaaraa. Marka xilligaynu ciyaar lahayn ma joogo.
Marka ama isagaa xoog ku soo midaynaya ama heshiis ku soo midaynaya, iyagiiba hadda mid waa dhinacoodii.
Ha, meelahaas ugu biirto, meelahaas ugu lugaha isku duwato.
Haddiiba habartan deris
Intaan ka hadlayna abwaan, anagu intaan ka hadlayna waa
Marka abwaan, haddii habartan deriskeenna jag la siiyo, ma u hiilin karnaa habartan? Ilaa habruhu wayna kala xigxigaan.
Horta niyo horta habar jeclaniyo
Maxaynu inagu samaynaynaa
Horta habar jeclaniyo waa dad sharaf iyo ciisi leh, waa qabiil ballaaran oo Soomaaliyeed oo meesha degan, waa dad aan diif iyo deefa wadaagno, waa dad aanu darisna, ixtiraam bay nagu leeyihiin, dagaalkuna waa naga dhexeeya. Horta wax cay ah ama aflagaada ah waa naga reeban yahay, dagaalkuse waa inoo bannaan yahay inaynu dagaalanaa. Abidkiinba waa isleynayni, mar boqolaa la rogroganayo. Maanta haddaynu roganayna wax dhiba ma laha, haddaynu berrina rogtaana wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa muhiima in wakti la siiyo Ciro oo dadkiisa ama isagu laayo ama midaysto ama uu hagaajisto. Taa in la suga miyaan xaqayn, afayano?
Maya, innagu waa sugaynaa, waa sax. Innagu kumaba lihidda aynu dhex boodno, waa sax weeyaan. Ninkani dee wuxuu yidhi nabad baan wadaa, nabaddiina meel jabhada ka samaysan yihiin buu yimi. Jabhadihii buu markaa dee yidhi jabhadahaygaan la hadlayaa oo anaa isa soo hagaajinaya. Haddana hawshii isaga gudihiisa ahayd ee ishagaajintiisa ahayd buu ku jiraa. Marka innagu shaqo kuma lihin ishagaajintiisa oo ishagaajintiisii buu wadaa. Ama ha yeelaan oo hubka ha u dhiibaan ama ha diidaan, taasi iyagay u taallaa, ma fahamti?
Meel yar baa Meel yar baa wax kaa tusayaa maalintii Laaficaanood la joogay.
Ma horta ii sugdaa, hadalkan kusoo dhammeeya, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka waxaan ku yidhi waa ku siinayaaba.
Maya, hadday dee hubka diidi waayeen, xaggee aadayaan? Labada dhinac door.
Hadday habrihii iskuba xanaaqaan oo waxbaba isu dhiibi waayaan, ilaa sida la aaminsan yahay SSB waxaa iskale dowladdii hore, maamulkii hore iskale oo maamula. Maamulkii horena ninkan ma ogolo, waanuna fashilinaynaa bay dhaheen, sida ay kii horeba aanu u fashilinay. Marka bal ka war hawsha iyada.
Waa basiid dee, ninka madaxweynaha wuu weydiisan karaa kaalmo dadka kale ee la nool haddii ay jabhaddu dhib ku hayso degaankiisa, Iyo dhulkiisa hadday amar ka qaadan weydo, de waa in loo gurmadaa, waa in lala qabtaa jabhada oo la qabqabtaa. Laakiin taa waxaa ka
Waxaa leedahay abwaan, idinkuna dhinaca ka soo qabta, isna dhinaca ka soo qabta.
Hadduu caamo weydiisto, dadku caamo waa is weydiistaa, weligeedba waa jirtay. Miyaadan maqal Habar Yunis iyo Dhulbaante iyo Habar Jeclo ogaadeen kuwa?